Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayna maanta Premier League oo maanta la ciyaaray, shalay iyo maanta la kala ciyaaray. Shalay waa ogeyn taariikhda Liverpool ku dhacday, Arsenal oo hoggaanka la wareegtay. Maantana ciyaaro badanaa la ciyaaray. Aston Villa Burnley 2-1 ku qaaday. Everton Crystal Palace ayaamahan ay u shidneeday 2-1 uga badisay. Newcastle way soo noqotay, 2-0 Nottingham Forest uga badisay. Wolves Brighton 1-1 ay ku dhammaatay. Ciyaartii la sugayo waxay ahayd Brentford iyo Manchester City. Brentford iyo Manchester City ciyaar aad u xiiso badanay ahayd, laakiin ciyaar hal koox aan arkaynay ahayd oo Manchester City keligeed ay iska dhaqdhaqaaqaysay, waxyaabo kaleoo macnalan aysan meesha ka socon oo caajisay ahayd, ciyaar caajis ah. Halka ciyaarow helay Haaland, halkii dhaqaaqou sameeyey oo Garfield Baroni oo gadaal ka soo darbeeyey oo Haalandna gool u bedelay. Haaland oo sii wata gool dhalintiisi maalmahan waa u saaran tahay. Wuxuu noqday nin cajiib ah oo aad iyo aad waxuu doona u sameeyo u noqday maalmahan. Markaad fiiriso dhaqaaqyadiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo, waa waxyaabo cajiib ah oo aad iyo aad aad ula tacajabayso. Halkii marow dhaqaaqo waa gool. Taasaa marka waxay tahay wax cajiib ah oo dadka dhan aysan samayn karin. Waa wixii aan u lahaa, maxay ahayd, ha samaysato haddii ay rabto guul, ha samaysato Arsenal, ha keensato Haaland oo kale, ha keensato si ay taasoo kale uga daba marto, ay horay ugu socoto oo dadka ay wax badan ula qaybsato. Arsenal waa koox fiican, laakiin waxaa ka dhiman striker Haaland oo kale ah. Waxaan is leeyahay Haaland haddii uu u joogi lahaa Arsenal, Arsenal waxay noqon lahayd koox aan marna la hor istaagi karin. Taasaa marka waxyaabaha cajiibka oo aad iyo aad dadka ay leeyihiin waa wax la rabo in uu sameeyo Haaland. Markaad fiiriso dhaqaaqiisa iyo aragtidiisa, markaad fiiriso, waxaa kuu sheegaa in uu sida uu doono oo wax u samaysan karo. Marka waxaan leeyahay Manchester City waa soo dhaqaaqday, 13ay timid, kaalinta shanaaday timid. Marka waxaan leeyahay Manchester City waa soo noqotay, siday doontay samaysay. Waxaa kaloo cajiib oo maanta dhacay Barcelona oo laxaaqay oo karbaash xun oo ku dhacay, lana ogaaday Lamine Yamal iyo Raphinha iyo hadday ka maqan yihiin Barcelona, inaysan Gavi iyo maqan yihiin, inaysan Barcelona waxba ahayn. Si toosana waxaa ula wareegay hoggaankii La Liga Real Madrid oo si toosa u qabatay. Barcelonana waxaa lagu xaaqay 4-1, karbaash xunaa ku dhacay. Halka gool oo calankana waxaa u dhaliyey Rashford. Marka waxaan leeyahay ciyaaraha maalinba waa nuuc. Markaad fiiriso waxyaabaha Barcelona, maalin ayadaa dad xasuuqayso, maantana ayadaa Sevilla waxay ku samaysay karbaash xanuun badan. Taas waa wax cajiiba oo barooniga cad iyo madowga oo yaa kuu sheegayso. Waxaa la aadi doonaa ciyaaraha fasaxa oo qaaradaha waddamada ay ciyaarayaan isreerreebka koobka adduunka. Waa fiirin doonaa marka wixii ka soo kordho inta ka soo horraysa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, waa isla soconaynaa insha Allah. Waxaan isla fiirinaynaa marka ciyaartii Manchester City iyo Brentford. Markaad fiiriso Haaland meel walba asaa ka muuqanaya, waxay ku tusine wax culaysa oo jiray oo Haaland haayay inaysan jirin. Wuxuu samaysanaya siduu rabo u dhaqaaqay, jaaniska ou helay, ciyaar walboo soo galana gooldhalintiisii sii wataa. Marka waxaa waaye maanta waxaas oo dhan marka waxay ku tusinaysaa in Haaland weli aan la hor istaagi karin. Manchester Cityna jidkii guusheeday saaran tahay. Donnarumma inkastoo maanta cayaarta marka u dambaysay ou sigtay, Thiagona ou jaaniska halkii jaanisay heleen Thiago uu ka khasaariyey, waxay u ekeed maanta inay Brentford ku soo tala gashay inaan goolo laga dhalin. Sida ay difaaca ugu jirta markaad fiiriso, waxay ku tusine waxaasoo dhan. Waxaad u arki kartaa inay u soo tala gashay inaan goolo laga dhalin, waxna laga samaynin oo ay difaacato goosheeda. Shan waa u jeeddaa, fiiri markaad fiiriso Waa shan difaaca iyo saddex dhexda iyo laba ka sii horrayso. Marna meeshaas waxba ma aysan ka samaynin, wax dadaala ma aysan samaynin. Aad iyo aad waxay ugu tala galeen inaan waxba laga dhalin. Manchester Cityna waxaa isla markiiba daqiiqadii 30aad waxaa haddana mar kala dhaawacmay Rodri, oo aad isleedahay Rodri ma fiicna, arrimihiisa ma fiicno, waa dhibaato culusaa haysato. Marka Rodri Manchester City wuu ku dhibtoonaa. Waxaad is leedahay Ballon d'Orki waaba uga daray oo habaaraa ku dhacayba. Marka waxaan arkaynaa ciyaar walba markuu soo galo wax yar ciyaaro in uusan sidii la rabay aysan noqon, waxna uusan soo kordhin karin oo asagii xanuun la dhibtoonaayo. Ciyaartoyda lagula soo degdego marka dhibaatadaasay leedahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.